Shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in muranka dacwadihii dhex maray iyaga iyo dowladda Jabuuti ee ku aadanaa maamulka dekedda Daaroole ay taasi dhaawac gaadhsiisay shirkadda, islamarkaana ay ku adkaatay inay bangiyada caalamka ka hesho deyn ay ku maalgeliso mashaariic cusub. Shirkadda ayaa sababaha ay ugu adkaatay inay deyn helaan waxay ku sheegtay go'aankii dowladda Jabuuti uga saartay shirkadda dekedaha ay ku lahayd dalkaasi, islamarkaasna shaqadooda ay saameyn ugu yeelatay. Maamulaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in go'aankii dowladda Jabuuti uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay shirkadda iyo mashaariicdii ay maalgelinaysay. Maamulaha ayaa hadalkan sheegay isagoo ku sugan dalka Rwanda, halkaasoo ay shirkaddu ka hirgelisay mashruuc dhinaca adeega ah oo ku kacay lacag dhan 35 milyan oo dollar. Waxa uuna sheegay in bangiyadu ay walaac ka qabaan sida loo damaanad qaadayo in haddii ay shirkadda lacag amaahiyaan si loo maalgeliyo in dowladuhu ay qaataan go'aan Jabuuti mid la mid ah, ayna qaataan mashaariicdii ay fulan jirtay shirkadda DP World. Dowladda Jabuuti ayaa shirkadda DP World waxaa maamulka dekedda Doorale ay kala wareegtay bishii Febraayo sanadkii 2018-ka, waxaana ay tallaabadaasi ka dhalatay muran soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2012-kii. Shirkadda DP World ayaa go'aankan dowladda Jabuuti ku tilmaantay mid aan sharciga waafaqsanayn, waxaana madaxa shirkadda uu sheegay in weli DP World sharciyad buuxda ay u haysato inay kasii shaqeyso dekedaha dalkaasi Jabuuti. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.
Bda oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.